Iyadoo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Wadaamago ee gobolka Saraari waxay iskugu soo baxeen shaariciyada waaweyn ee mara gudaha degmada Wadamago ee gobolka Saraar. Ardayda dugsiyada sare, hoose, dhexe ee degmada, iyagoo si weyn uga muuqanayay munaasabadaasi maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayay gaartis ku soo mareen waddooyinka halbowlaha ah ee degmada Wadamago. Boqolaal shacab ah oo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo socod lug ah ku soo maray laamiyada degmada ayaa ugu dambeyntii iskugu soo shubtay khayriyadda weyn ee degmada Wadamago. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay barasaabka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Wadamago, xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo iyo sidoo kale qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, mas-uuliyiin iyo waxgarad kalo degmada Wadamago ka tirsan. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyagoona u hambeliyeeyey xuska maalinta qaran, islamarkaana isbarbartaag muujiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland ictiraaf ha hesho, reer Wadaamago ha noolaadeen. Waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonnay halgan dheer iyo tacab dheer oo ay aabbayaasheen iyo walaalayaasheen iyo adeeradeen iyo hooyooyinkeenba ay u soo galeen, tacabkaa aynu maanta midhihiisa harsanayno.
Wadaamago marka ugu horraysa waa magaalo runti ahaantii qadiimiya, waa magaalo taariikh leh. Qolyaha anigu waxba odhan maayo, idinkaa yidhi wixii la odhan lahaaba idinkaa yidhi. Waxaannu leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay weynoo waaxidka ha soo hadeeyo.
Waan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamaya wasiiradiisa xukunka dalka iyo maamuuska sharafta ku leh. Waxaan kaloo salaan qiimo iyo qaayo badan hawada u marinayaa ciidanka qaranka ee kala duwan. Xilligaynu u soo dagaalanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidankiisii baan anigu ka mid ahaa. Nin gacan kulul buu ahaa Muuse. Waxa weeye lugleerka ha ku ridin Puntland iyo barya culusta, ka ilaali, gacantaada ka ilaasho.
Waxaan marka koowaad halkan hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo saaka gobolkan aynu joogno qaybo ka mida uu ka socdo dagaal ay wadaan ciidamada dee huwantaa iyo argagixisadaa ishuwan ee ku soo duushay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu farriin u diraynaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogaba in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal isagoo isdifaacaya, dadweynihiisuna u dabaaldegayo qarannimadiisa, inuu yahay dal ka ballaadhan inta ay moodayaan.
Dee maanta waa maalin aanu wada leenahay, waa 18-kii Mey. Caalamka meel aan laga dabaaldegayn oo Somaliland joogtaa ma jirto. Maanta waa maalin qaran, waa maalintaynu garanayno, waa maalintii xorriyaddeenna, waa maalintaynu ku noolahay, waa maalintaynu cadowgu iska maquuninay.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa awalan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, dalka gudihiisa iyo debaddiisa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa badda, kuwa dhulka iyo kuwa cirka intaba.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maydan maydeeda kale caafimaad qab iyo nabadgeliyo iyo xorriyad iyo ictiraaf Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxa aynu xuskeenna maanta u sii ballaadhinaynaa oo aynu ugu tiiqtiiqsanaynaa oo cid waliba uga soo qaybgelaysaa si ma garanaysaa ay u arkaan oo u ogaadaan dadka maanta cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland ciidankeedu ha guulaysto, Somaliland madaxdeedu sharaf ha yeelato, dadweynaheedu sharaf ha yeesho. Ciidanka qaranka Somaliland salaan gaara iyo duco gaara baan u dirayaa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Somaliland, ciidanka qaranka, xukuumadda dhammaanteed. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, cadowgeeda ha jabo. Waxaa meeshaa ka soo yaacaya bari culusta la leeyahay, insha Allah waynu jabin doonnaa.
Maanta waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii u astaysnayd, waa maalintii aynu dib ugala soo noqonnay Madax bannaanideenna ee aynu ku dhawaaqnay gooniisitaaggeenna sannadkii 1991-kii.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi wixii aynu ku soo halgannay ee ku soo dhimannay xornimadii aad ogeeyeen 60-kiina jarka iyo inagaga dhacday meesha ceelka dheer ee aynu la soo noqonnay 91-kii, 18-kii May aynu la soo noqonnay ayaynu maanta u cayaaraynaa.
18-ka Mey iyo saynu ugu soo baxnay gobolka Saraar, aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa dhammaantood Somaliland meel kastoo aanu daawannay. Aad iyo aad bay uga maxay Somaliland cadow isaga tiirisay oo ugu quusgoysay ciddii daba socotay ee ciddii wax ka rabtayba.
Ereweyga Puntland badhyaweynta Garowe ka bariisanaysa, kii dagaalka ku baaqay iyo kii dagaalka ku baaqay, dadkaad beenta u sheegtay, hiilkii aad ugu baaqday iyo bootadii socon weyday Garowe ma u baxsateen oo baqiyiinima gaadhay. Haddii aan bisha dhow Boosaasadaan laga yaacin, Boosaasadaan laga yaacin, shaqaaqdii lagu buufin, shaqaaqdii lagu buufin, Garowe aan la bislaysan.
Miiraale soo guday meermeerka shiikhi iyo burciyo mahurtadii caynta maydhiyo intuu xiis ka daayay mudugna saameeyey maansheeyey dunidoo dhan baa laga macaashaaye. Ilaahay inaan ugu mahadnaqnaa muqadis weeyaan.
Nin joogay Somaliland oo sifee yidhi ma saluugin waxay soo martiyo suuradday tahay, ma sireen inay qarantihiyo sabada ay tahay, ma sireen waxay Sool tartiyo saa ninkii yidhi waxba yaanan saaraan warkee waxaan ku soo xidhay isba seegi maynoo hadhow waa sideenniye ninka bele siraaduu ka daaway ku saamayn.
Markii uu gayigeenna garaadkii caqlilaawe colaaduu ku gadaashay, rag baa gaarka u fuulay, gasiinkii iska daayay, guurkii uga maarmay, guryahoodii ilaaway.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Wadaamago.